Salaam, kusoo dhawaada channelka shanta. Waxaan maanta ka hadli doonaa shanta magaalo ee ugu dadka badan Afrika. Haddaba akhyaaray, waxaan ku bilaabi doonaa waa magaalada shanaad ee ugu weyn qaaradda Afrika oo idil. Waxaa magaceeda ay tahay magaaladaasi Abidjan, oo ah caasimadda dhaqaalaha ee waddanka Ivory Coast. Waddankan waa waddan aad iyo aad u qurux badan, dadkiisu ay ka shaqeeyeen, maalgashiga gudaha iyo dibaddana uu aad iyo aad u kordhayo. Sidoo kale magaalada waxay shaqaaleysiisaa 18% dhammaan dadka ku nool ee waddanka. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey inay magaalada ku nool yihiin dad 5,200,000 qof gaaraya. Magaalada maalin kasta iyo bil kasta iyo sanad kastana dadku way kusoo kordhayaan, shaqo ayay soo raadsanayaan. Waa magaalo aad iyo aad uu ganacsigeedu u badan yahay. Maadaama magaaladanu ay tahay magaalo xeebeed, waxay leedahay deked aad iyo aad u ballaaran oo ay kaga faa'iidaysato wadamada deriska ah ee aan badda lahayn, sida wadamada Mali, Burkina Faso, Niger oo dhammaantood aan wax badda lahayn. Sidoo kale magaalada waxaa usoo dalxiis tagay dad aad iyo aad u fara badan ee ka imaada adduunka dacaladiisa oo idil. Haatanna waxaan u gudbaynaa magaalada afraad ee Afrika ugu weyn markii loo fiiriyo dadka magaaladaasi ku nool. Waa magaalada magaceedu yahay Luanda ee caasimadda u ah waddanka Angola. Waxay ku taallaa Koonfur Galbeed Afrika. Waxaa ku nool magaaladan 8 milyan oo qof. Luanda haddaba waa magaalo xeebeed afka u saaran badweynta Atlantic. Magaalada Luanda waxaa ku yaala dekedda ugu mashquulka badan waddanka oo idil, taasoo u fududeysay inay dhoofiyaan betroolka, diamondka, macdanta iyo kalluunka ama malayga sida u taqaanin. Maadaama magaaladu ay tahay magaalo ganacsi, waxay muhiim u noqotay dadka ganacsada oo idil. Waxay fadhi u noqotay magaalada ganacsato ka kala yimid caalamka oo idil. Waxaana lagu qiyaasaa dadka ku nool magaalada inay gaari doonaan 10 milyan markii la gaaro 2030-ka. Waxaan soo gaarnay magaalada labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Magaaladan waxay ku taallaa waqooyiga Afrika. Magaceedu waa Qaahiro, caasimadda Masar ama Egypt sidaa u taqaanid. Magaaladan waa magaalo aad u ballaaran, waxay hareereysaa webiga weyn ee caanka ah ee Nile. Sababaha ugu weyn ee dadka ugu soo bateen magaaladan 40kii sano oo lasoo dhaafay ayaa ah in dhaqaalaha uu kordhayay sanadihii ugu dambeeyey. Waa magaalada ganacsiga ee ugu weyn waddanka oo idil. Magaalada waxa ay kusoo kordhisaa dhaqaalaha waddanka 80%. Waa magaalo aad dadku ay uga shaqaystaan, gobollada waddankana uga imaadaan. Waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin 20,400,000 oo qof sanadka 2020-ka.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay waa magaaladii koowaad ee ugu dadka badan Afrika oo dhan, oo ku taala waddanka ugu dadka badan Afrika oo dhan, ugu caansan Afrika oo dhan, ugu madowga badan Afrika oo dhan. Waa yaa kale? Waa Nigeria, caasimadda ganacsiga, caasimadda waddanka maahan, caasimadda ganacsiga ee Lagos ama Lagos saa u taqaanid ee waddanka Nigeria. Dadka ku nool ayaa ah 21 milyan oo qof. Waa magaalo aad u ganacsi badan. Waa magaalo dhaqaalaheeda lagu tilmaamay inuu gaaro 90 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Magaaladan waxaa lagu tilmaamaa haddii ay ahaan lahayd waddan keliya inay noqon lahayd waddanka toddobaad ee ugu dhaqaalaha badan Afrika oo idil. Heerkaas ayay gaartay magaaladan, inkastoo ay jiraan dad badan oo ku nool faqri, dad badan oo ku nool guryo xun ama meesha anaga aan u naqaano jingado ama guryo xun ku nool. Saas oo tahay, magaalada dhaqaalaheeda waxaa ku tumtay Afrikaan aan aqoonin sida wax loo maamulo. Magaaladu waa magaalo bilic fiican leh, waa magaalo hoteelo qurxoon leh, waa magaalo loo dalxiis tago, waa magaalo raqiis ah, waa magaalo habeenkiina leerarka u daarmaan, maalinkiina shaqada la bilaabo. Fadlan like, share, comment and please, please, please subscribe noo saar.